Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa sheegtay inay wajahaysa khatartii ugu weynayd tan iyo intii ay jirtay, iyadoo sheegtay khatartaasi inay uga imaanaysa dhanka iyo Suuriya. Israa'iil waxa ay ku warantay in Axmed Al-Sharaac, hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya, uu yahay nin doonayo si farsamaysan in Israa'iil uu burburiyo. Warbixin yaab leh oo ku saabsan macluumaadka gudaha Israa'iil ka imanaya iyo sirdoonkooda, gaar ahaan sirdoonka u qaabilsan dhanka ururinta warbixinada iyo warbaahinta, macluumaad halisa oo ay maanta soo saareen ayaan ku dul istaagi doonaa. Waa maxay khatarta ay ka sheegayaan dhanka iyo Suuriya? Arrintaasi ma macquulba? Maxayse ku sababeeyeen? Barnaamijkaas ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa aan idinku hayna barnaamijka waxaa ka mid ah Xamaas oo ay usoo gacan gashay mid ka mida diyaaradaha Israa'iil ugu muhiimsan, gaar ahaan diyaaradaha aruuriya macluumaadka iyo sirta. Diyaaradan oo la sheegay inay ku dhacday gudaha magaalada Gaza, Israa'iil waxa ay qiratay inay u gacan gashay Xamaas. Haddaba maxay arrintaa uga dhigan tahay gudaha magaalada Gaza iyo nidaamka Netanyahu? Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah war yaab leh ayaa maanta caalamka aada loo hadalhayaa, kaas oo ku saabsan in militariga Maraykanka, Israa'iil, Qatar iyo Imaaraadka ay dhoolatus military ku wada samayn doonaan dalka Griiga. Maxay tahay dalal muslimiin oo carbeed sababta ay dhoolatus military ula sameynaya Israa'iil oo lagu eedeynayo inay xasuuq ka geysatay gudaha magaalada Gaza, islamarkaana qaybo ka mida dhulka reer Falastiin ay xoog ku haysato? Qodobka ugu dambeeyana waxaan iskula eegi doonaa qaar ka mid ah wasiirada maamulka Netanyahu oo sheegay in ay go'aansadeen inay gebi ahaanba marinka Daanta Galbeed ay la wada wareegaan, ay burburiyaan, Falastiiniyiintana ka saaraan. Waa maxay qorshahaasi? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana habeennimo ay soo galaysa Arbaco, Talaadana ay sii baxayso, waana 1da bisha afaraad sanadka 2025. Barnaamijkii saaka waxaan niri waa 1da bisha saddexaad, wax saas oo kale ah. Marka raalli ahaada, markay bilaha isbedelaya ama sanadka mararka qaar afka wuu ku dhacayaa taariikh qaldan oo kale. Aad baan idinkaga raaligelinaynaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan warbixinta la yaab kale ee dhanka Israa'iil ka imaaday ee sheegayso intii ay Israa'iil jirtay in hadda halista ugu weyn ay dareemayso. Jiritaanka waxaa laga hadlaya intay dhulka reer Falastiin qabsatay ama ay soo degeen, ay xoogga kusoo degeen, ayagoo markii hore qaab farsamaysan kusoo degeen, markii dambena la wada wareegay, haddana ay usii socdaan dhanka iyo magaalada Gaza, Daanta Galbeed, oo hadda barnaamijka aad ku maqli doonto qaybta dambe ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan gebi ahaanba burburino, ayadoo markii horeba ay haysteen. Haddaba sida ay warbaahintooda qoraysa iyo midda caalamkaba iyo Aljaziira dhammaantood, tusaale Aljaziira oo soo xiganayso warbixintaas ka imaaday oo khubarada dhanka aruurinta macluumaadka Israa'iil ay nidaamka Netanyahu u gudbiyeen, waxa ay leeyihiin halista ugu weyn maanta Israa'iil ay dareemayso, taariikhdeedana khatarta ugu weyn tan intii Bariga Dhexe ay timid ay dareemayso, mid maanta ka halisan ma soo marin bay leeyihiin taariikhda Israa'iil. Waa maxay markaas taariikhdan iyo halistan Israa'iil maanta ay qorayso oo ay ka warramayso? Waxay leeyihiin ninkan Suuriya la wareegay, Axmed Al-Sharaac, waxay leeyihiin waa xagjir taay soo gashtay, taay buu noo soo gashtay leeyihiin. Waa nin imagekiisa bedelaya ama muuqaalkiisa, waa nin reer galbeedka ka gadaya inuu yahay nin aragtidii xagjirka ah ka tanaasulay, nin doonayo dowlad wanaag, nin doonayo maaragtay qaab caalamka lala macaamilo. Laakiin waxay leeyihiin ninkan waa nin aada islaamnimada ugu dhegan oo laakiin rabo, maadaama uu ogyahay hadda xoog inuusan waxba ku qaban karin, qaabkii hore ee xoogga ay isku dayeen markay u shaqayn weysay bay leeyihiin, qaab farsamaysan oo siyaasadeysan ayuu ninkan uu rabaa bay leeyihiin inuu Israa'iil kusoo wajaho. Suuriya oo dhisan, dal dhisan buu rabaa inuu lugta la galo. Ujeedkiisa ma ahan bay leeyihiin Suuriya inuu islaaxiyo, dowlad Suuriya leedahay inay dhisto, laakiin ninkan wixii loogu yeeri jiray dhulka Shaam ayuu u socdaa iyo midnimada Islaamka. Waxay kalay tilmaantaa sii raaciyeen ninkan hadda hoos ka watay leeyihiin oo caawinayana waa ninka fekerka Cusmaaniyadda in la soo celiyo, awooddii Cusmaaniyiinta in la soo celiyo nin aaminsan waa Erdogan bay ka wadaan. Inkastoo Erdogan dhaliilo badan uu leeyahay, haddana waxay leeyihiin Erdogan Mar walba wuxuu u doodaa. Isbuucii lasoo dhaafay wuxuu si aad u adag uga hadlay Israa'iil, isla markaana la sheegay in qaab cunsuriyadaysan uga hadlay Israa'iil oo dhan ay ka xanaaqday, oo barta X iyo Twitter aad la iskugu jawaabayay, uu yiri kuwaan in adduunka laga qabta waay. Waxay leeyihiin marka ninka noocaas ayaa wato. Waxaa intaas sii dheer, ninkan markiisi hore waxay isku dayay bay leeyihiin in ay aragtida reer galbeedka iyo midda Israa'iil uu qaab dagaal kula dagaalamo. Sanadyo badan markuu arkay in taasi ay hadda u hirgelaynin, ayuu hadda hal mar intuu qamiiskii iyo dharkii iska bedelay ayuu suud iyo tie noo soo gashtay. Suuriyiink Suuriyaashii isku keenay, dowladdii Suuriya iyo dadka reer Suuriya isku keenay, midnimadii Suuriya uu ka shaqaynayaa, dowladihii dariska midnimo ugu baaqayaa, wada shaqayn buu ugu baaqayaa. Lubnaan buu daraad la heshiiyey. Dagaal walba oo Suuriya ay geli laheed waa ka hortaagan yahay. Israa'iil laftirkeeda wuxuu leeyahay ma soo soconno. Israa'iil marka waxay leedahay ninkan wuu noo soo socdaa, waana aaminsannahay ninkan aaqir ninkii Israa'iil fowdayn lahaa, qasi lahaa, dabagedin lahaa. Warbixintay ku qoranta Aljaziira ka akhrisan kartaa. Waa ninkan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin waa mas isdabaalinaya. Ma ahan markii ugu horreysay Israa'iil hadalkaa ay tiraahdo. Khubaradan marka waxay leeyihiin ninkan annaga ayuu isu keen dabaalinayaa oo wuxuu u soo socdaa, wuxuu rabaa Suuriya awooddeedii inuu dhiso, dadkeedii isku keena, kadibna wuxuu rabaa inuu dalalka kale ee Carabta, gaar ahaan Shaam, inuu isku keena ayuu doonayaa. Wuxuu halkan ka abuuri rabaa kacdoon cusub oo Israa'iil saameyn ku yeelanayo. Waxaa marka talada ay kusoo gabagabaynayaan ay leeyihiin Israa'iil uma habboona inay fiirsato in ninkan uu ku awoodeysto Suuriya oo awoodle ay ku agdhisanto, weliba ninkan uu hogaaminayo. Waxay kale leeyihiin ninkan saaxiibadiisii hore iyo kooxihii hore ee la dagaalami jiray, xitaa kuwa muslimiinta dalal kale kasoo jeeda qaarkood jagooyin iyo xilal bay ka hayaan bay leeyihiin Suuriya gudaheeda. Waxayna ku tusaysaa hadafkiisa inaysan Suuriya ahayn, waa sida warbixinta ay leedahay, laakiin uu leeyahay hadaf ka weyn. Wuuna ogyahay bay dhaheen Israa'iil inuu usoo socdaasna waa ogyahay, annagana waa ognahay bay leeyihiin. Hadalladaas iyo waxyaabahaas waxaa aad usii caddeyn usii noqonaya baa la leeyahay sida ninkan shirki Carabta Qaahira ee iskugu timaaday khudbadii ugu saameynta badnayd hogaamiyihii ka jeediye buu ahaa. Hadal weyn baa ka soo baxsaday bay leeyihiin, oo ah in uu yidhi haddaysan dalalka Carabta arrinta Qasa waxba ka qabanin, ugu dambayn mid mid baa gurigooda loogu imaan doonaa, iyagayna wajihi doontaa ama la kulmi doona waxa maanta magaalada Gaza ay la kulmayso. Isku soo duub, Israa'iil waxay muujisay cabsida ay ka qabto Suuriya. Horey Netanyahu waxa uu sheegay in Axmed Al-Sharaac uu yahay waraabo soo gashtay muuqaal ama agtigaraynaya inuu yahay ido. Macnaha sida xaqiiqda uu yahay iyo siduu iska dhigay way kala duwan tahay. Muxuu markaa ninkan khatarta ay ka filnay maxay tahay? Kow, waa nin da'yar, waa nin aqoon badan, waa nin horay kooxa usoo dagaalamay, qaybo uga soo mid ahaa. Waxay kale aad ula yaabayin sida dhaqsaba reer galbeedku uga gaday magaciisa cusub iyo wejigiisa cusub, uuna u muujinaya hadda inaysan Syria khatar ku ahayn danaha reer galbeedka. Laakiin Israa'iil waxay leedahay annaga waxaa noo muuqata ninkan inuu halis weyn inuu sugayo maalin weyn ee uu rabo inuu Israa'iil dhibaateeyo. Maanta wuxuu ahaa warkii ugu yaabka badnaa ee aadka looga hadlo, Aljaziirana ay soo qaadato. Waaya walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ka hor intaynu dul istaagin Imaaraadka, Qatar, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhooltus ku samayn doona dalka Griiga, muxuu arrintaasi uga dhigan tahay reer Falastiin iyo guud ahaan dalalka Carabta? Maxay Israa'iil u danaynaysaa dhoolatuskaas? Qodobka iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodobka ay sheegeen qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil oo sheegay iyagu inay doonayaan Daanta Galbeed inay gebi ahaanba burburiyaan, Falastiiniyiintana ka saaraan. Markii hore haddaad Qasa maqli jirtay, hadda Daanta Galbeed oo walba la haystay ayaa lagu soo jeestay. Laakiin aan marka hore dul istaagno maxay tahay diyaaradda Israa'iil ay leedahay walwal kama qabno, laakiin dadka arrimaha militariga iyo sirdoonka aadka u yaqaana ay leeyihiin waa xaqiiqo iyo halis aysan Israa'iil iska indhatiri karin. Maantay waxaa ku soo dhacday magaalada Gaza ama lagu soo riday diyaarad nuuca duuliyaha aan lahayn oo ay leeyihiin militariga Israa'iil oo dul heehaabaysay ama ka dul dagaalamaysa ama shaqo militari ka haysay magaalada Gaza gudaheeda. Diyaaradan ayaa la sheegay inay ahayd nooca basaaska, islamarkaana macluumaad iyo siro waaweyn dhanka Israa'iil u aruurinaysay.
Qalab sirdoon fara badanna ay ku xiran yihiin. Israa'iil ayaa sheegtay inkastoo aysan ahayn arrin wanaagsan ama wax iyagu markaa farxad gelinayo in diyaarad ka mid a diyaaradahooda sirdoonka ay kusoo dhacdo gudaha magaalada Gaza, islamarkaana Xamaas ay u gacan gasho, haddana waxa ay leeyihiin ma jirto cabsi weyn oo aan ka qabno macluumaad fara badan oo Xamaas gacanta u galo. Diyaaraddan lama sheegin in toos ay u soo riday Xamaas oo dhanka Xamaas wax wara kama soo bixin, laakiin Israa'iil waxa ay ku sheegtay dhankeeda inay diyaaraddaasi iyada dhanka farsamada cillad ku timid ay u soo dhacday. Lama garanayo cilladda farsamada ay Israa'iil sheegaysay qaabka ay ugu suurto gashay in gudaha Xamaas ay ku soo dhacdo oo Xamaas gacanta u gasho diyaaraddaasi, laakiin weli wax wara oo faahfaahin ku saabsan labada dhinac ka madax bannaan oo sheegayo diyaaradda qaabkay ku soo dhacday iyo sida ay ugu suurto gashay inay u gacan gasho Xamaas ma jirto. Waayo walaalaha qiimiga low, Israa'iil ayaa weli waxay duqaymo iyo weeraro aan kala go'layn ka wadaa gudaha magaalada Gaza, iyadoo xaaladda dadweynaha reer Khazana aada looga dayrinayo oo magaalada cuniyaro iyo biyo la'aan ay ka jirtaa, iyadoo dhanka kale isbitaaladii iyo goobihii dadka lagu daaweyn lahaana ay burbursan yihiin. Hay-adaha UN-ka iyo kuwa bani aadanimada ayaa dhammaan ugu baaqaya Israa'iil inay soo fasaxda raashinka ku xayiran afafka hore magaalada Gaza, gaar ahaan xuduudda oo ay Israa'iil militarigeeda gebi ahaanba mamnuucayn in magaalada Gaza la geeyo raashin aad u fara badan oo dadka iyo ilmaha gaar ahaan iyo dumarka reer Gaza aad ay ugu baahan yihiin ayaa magaalada ku xayiran. Hadda reer Gaza ma haystaan baa laleeyahay wax ay cunaan maalintii hal waqti. Kuwa ugu nasiibka badan ayaa waxay cunaan helaan, iyadoo la leeyahay maalmaha soo socda day sidaan kusii socotana xitaa halka maalin ayaa qiilqiil galaya ama la weynaya, waayo magaalada wax soo saar iyo wax ka soo baxaya malahan, dagaal ayaa ka socda, cunno iyo ganacsi iyo meel furan malahan, raashiin soo gelaya malahan, meel walba Israa'iil way ka xirtay baa laleeyahay. Oo dhanka hawada macquul maahan in diyaarad wax lagu keeno, dhanka dhulka waxba ma soo marayaan, baddana waxba ma soo marayaan. Tan ayaa waxay halis gelinaysaa nolosha dad badan oo reer Gaza ah oo hadda xaalad adag ku sugan. Walaalaha qiimiga loo, qodobada markaynu meesha uga baxno, intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, marka hore aynu ku yara hakan.
Maxadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay Walaalaha intaa nala joogay, walaalaha qiimiga low, qodobka ugu horeeya labadan qodob ee ugu dambeeya waxaynu ku bilaabaynaa Imaaraadka, Qatar iyo Maraykanka iyo Israa'iil militarigooda ayaa la sheegay inay dhoolatus ku heshiiyeen inay ku sameeyaan dalka Greega, halkaas oo hore loogu qorsheeyey in Maraykanka Israa'iil ay kusoo bandhigi doonaan ilaa iyo tiro la sheegay 11 dowladood inay gaarayaan. Laakiin warka yaab kale maanta warbaahintu aad u hadalaysay ayaa la sheegay laba dowladood oo Carbeed inay qeyb ka yihiin dhoolatuskaas militariga Israa'iil lala sameynayo. Horey dowladaha Carabta ayaa diidi jiray inay militariga Israa'iil la sameeyaan wax loo yaqaano military exercise ama inay bandhig military la sameeyaan, dhoolatus military ciidanka Israa'iil, taas oo macnaheedu ay tahay inay u aqoonsadeen inay tahay nidaam jiro, islamarkaana ay awoodda Israa'iil iyo midda kuwa Carabta la isla meel dhigay, muujinaysana saaxiibtinimada iyo xiriirka meesha uu gaarsiisan yahay. Dowladahan ayaa aada loogu cambaareeyey inay xilligani oo reer Gaza ay marayaan xaalad adag, Israa'iilna ay tahay midda ka gagaabinayso in wadahadaladii wejiyadiisii kale loo gudbo, iyadoo dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay soo jeediyeen qorshe cusub oo ay Xamaas aqbashay inay u hoggaansato, kaas oo dhigaya shan ka mid a dadka Israa'iil laga haysta in lasoo daayo, islamarkaana boqolaal reer Falastiina lasoo fasaxo, islamarkaana loo sii gudbo qaybaha ugu dambeeya ee wadahadalada wejiga. Netanyahu ayaa taa cagsigeeda intuu aqbali lahaa waxa uu isna soo jeediyey in 10 looga dhigo dadka lasoo daynayo, xabajoojintana kumeel gaar ay ahaato 40 ilaa iyo 50 cisho inuu ka dhigo. Israa'iil ayaa dhanka kale hore ugu dhawaaqday inay doonaysa magaalada Gaza dadka degan inay ka saarto oo ay xoog ula wareegto. Tan ayaa dad badan aada uga xumaadeen, iyadoo reer Falastiin, gaar ahaan dadweynaha reer Gaza, duulaan iyo dhibaato weyn ay ku hayaan militariga Israa'iil muddo aada u dheer si kala go-aan lahayn, iyadoo dowladihii Carabta iyo kuwa Muslimiintana waxay u qabtaan ay aada u yar tahay. Macluumaadka iyo hadalka soo baxay ee maanta sheegaya in dowladahan Carbeed ee Qatar iyo Masar, Qatar iyo aan idhaahda Imaaraadka, ay doonayaan ama ay aqbaleen inay dhoolatus military kula sameeyaan gudaha dalka Griiga, waxa ay taasi noqonaysaa in laga hiiliyey reer Gaza, oo ugu yaraan aan looga hiili aan Israa'iil haddaan looga hiilin xitaa in lagala saftay ayay muujinaysaa. Oo markaa meeshaas dad badan waxay ku tilmaameen inay ku tusayso sida ay dowladaha Carabta uga liitaan dhanka caawinta iyo garab istaagga dadweynaha reer Gaza. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimigale, waxaynu ku eegeynaa maxay tahay warkan ka soo baxay gudaha Israa'iil ee gaar ahaan ay sheegeen wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo sidoo kale wasiirkii hore gaashaandhigga, oo ay leeyihiin, iyo midka haddaba, labadaba waxay leeyihiin waxaan qorshaysanay ama la isla gartay in Daanta Galbeed saan ay ku jiri karin. Hadda Daanta Galbeed la soco, Gaza way ka duwan tahay. Gaza iyaga ma haysanin, laakiin Daanta Galbeed waxaa loo yaqaanaa dhulka la haysto oo Israa'iil baa xoog ku joogto, military ma lahan. Fataxa joogto, laakiin Fatax si rayiday u joogtaa. Militariga Israa'iil, kaarayaasha Israa'iila siday rabaan u dhex marayo. Waa intaas xitaa dagaal jirin oo Gaza aan lagu duulin ka hor siday rabaan bay ka sameeyaan. Meesha xorta ahayd waxaa la sheegaa inay tahay magaalada Gaza, oo iyadana hore cunuqabateyn hore ay u saareen oo cadaadis badan u saarnaa, laakiin militariga Israa'iil mamnuuc bay ka ahayd, gudaha magaalada Gaza ma soo gelaynin ilaa hadda oo ay dagaal kusoo galeen maahane. Marka Daanta Galbeed oo sidaasba ugu hogaansaneed oo iyaga iska haysteen, hadda waxay leeyihiin intaas laguma filno. Oo maxay tahay waxa ay doonayaan? Waxay leeyihiin Daanta Galbeed waa la burburinaya iyadoo dhan. Inta la burburiyo ayaa guryo cusub laga dhisayaa, Falastiiniyiintana waa laga saarayaa. Waa wixii magaalada Gaza la sheegayay in lala damacsan yahay ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa la rabaa in lagu sameeyo Daanta Galbeed, deegaanada Fatax ay ka taliyaan, ma ahan deegaanada Xamaas ay ka taliyaan Gaza iyo goobaha kale. Gaza iyadooba la isku haystaaba, waa tan ay diidan tahay Xamaas gebi ahaanba inay hub ka dhigto ama ay ka baxdo. Israa'iilna ay ku celcelinayso qaabka keliya xabajoojiye rasmi lagu gaari kara inay tahay in ay Xamaas hub ka dhigto oo magaalada Gaza ay ka baxdo. Hadda Daanta Galbeed marka waxay leeyihiin dhismayaal cusubaa laga dhisayaa. Dadka Yuhuudda ee dadka deegaanada Falastiiniyiinta xoogga ku dhisan jiray oo wadamo badan oo xitaa reer galbeeda dambiilayaal ka ah agtooda sida ay sheegaan ayaa la leeyahay hadda waa la soo dejinayaa, Falastiiniyiintana waa laga saarayaa. Arrintaa miyay shaqaynaysaa?
Way adkaanaysaa dabcan, iyaga laftirkoodu way ogyihiin, waqtina way qaadanaysaa, laakiin ma suurtagal inay arrintaas u hirgasho? Waa suurtagal baa laleeyahay marka loo eego sida hadda Daanta Galbeed ay ku jirto, waayo Daanta Galbeed waxayba markii hore aqbaleen in la haysto oo sida uma dagaalamin baa la leeyahay Qazoo kale, uma diidin, ugama hor imaanin. Waayo walaalaha qiimiga low, guud ahaan barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, caawa oo ay Arbaca soo gelayso, Talaadana ay sii baxayso, Shacbaanna 3 ay noqonayso, aan idhaahde Shawaal, Shacbaan maana, waa Shawaal 1446. Intaa ayaanu barnaamij kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.